الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa qareenkii iyo mar kale. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad soo dhawaataan. Insha Allahu haddii Ilahay idmo, waxaan ka jawaabi doonaa caawa su'aalo dhowr ah oo iiga yimi meelo kala duwan. Waxaana bixin doonaa, xog ka bixin doonaa oo aan jamaahiirta ka siin doonaa niman la yidhaahdo siyaasiyiinta 15kii sano ee SNM ay gabadfadlada ka geysanaysay Laascaanood area, nimanka joogay Garoowe, marna aadayay Muqdisho loo dirsanayay, kuwa ay yihiin iyo sababta aan ugu dheganahay xog baan ka bixin doonaa insha Allahu. Waxaan xog ka bixin doonaa, haddii idinka Ilahay ka dhigo, oo ka jawaabi doonaa su'aalo maalin dhaweed erayaan adeegsaday oo ahaa nimankii addoonta u ahaa derisyada. Ereygaana tacliiq baan saari doonaa biidni Illahi kariim. Waxaan ugu dambaysiin doonaa, haddii idinka Ilahay ka dhigo, talagelyo aan siinayo jamaahiirta guud ahaan, gaar ahaana nimanka la yidhahdo garaadada. Waxaan ku hormarayaa Hargeysa oo ay iiga yimaadeen su'aalo kala duwan. Su'aalaha waxaa ka mid a: maxaad ula baxday qareenka maadaama aad qabyaali tahay? Qaranka Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? Maxaa Majeerteen u raacdeen oo qaranka u dumiseen? Marka waxaan rabaa inaad igula soo dhawaataan tix aan kaga jawaabay horta su'aalaha qayb ka mid ah, kadibna waxaan isku dayi doonaa inta kale inaan ka jawaabno insha Allahu. Marka soo dhawaada khyaare.
Hoyalay hoye, Allah hoye, hoyalay, hoyalay hoye. Qarannimadu waa haybadiyo haykaliyo luulo, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hiifaayo, hanimaan lahayn iyo dilaal ohungureeyaano, nimanay cuqdadii hayso oo hurayso laabtoodu oo xanuun hore hayaa maba hawaystaano. Ha yeeshoy markii been la hubo lagu hayaan qaaday oo aad haluusiga gasheen baad halliganteeno, iyadaan hirduug laba la tegin laysku haystaayo. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa haduro, watahaybo aan horay u jirin loo hadoodilayo. Habqankiinii waatay dhowaan Xamaru hoydeeno, waxaad hadaf lahaydeen waa kaa haad ku cunayaayo. War waataa Suldaan Hoolay iyo Daahir hagayaano ku hungowday ina Kaahinow himiladiiniyo hagardaamadii niwataa hoos idin timi. Hagardaamadii aad wadeen waydin hoos timiyo, aniguna hubkaan qaaday iyo maanta hadafkaygu iyo haykalkan doonayaa waa hirgelayaayo, haddii aan Ilaahay ka helo waan hadhsanayaay insha Allah.
Insha Allahu kariim. Taas waa taas. Inaad ila fahanteen baan u malaynayaa. Dee qarannimadu jacayl ma aha, horeynu taa uga hadalay. Qaranku wax la jeclaado ma aha, reerna qaran ma noqdo. Nin halyey ismooda iyo bahdi dowlad mahantaan, horey baa loo yidhi. Taasi waa qaybta qaranka. Maxaa ka aaminsan tahay? Weligay ma aaminan qaran, qarankuna noocaa ma noqdo. Waxaana lagu dhisay been. Waxaana jirta qaacido caam ahoo la yidhahda: kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waad u jeedeen inay faasid tahay.
Oo ay aasaasiyaadkeedu been tahay, waxay hadda magan gashay oo u hooyatay oo garab ka dhigatay ninka la yidhaahdo Hooley, oo aad ogtihiin inuu yahay suldaan feeg ah, beenawaas, youtuber ah. Waxay nimankaasi hadda ku niyaayiroonayaan oo xafladdii 26 June ay ugu casumeen oo uu bannaanka la taagan yahay, "Alxamdulilaahi, waxaan ku guulaystay Harti inay aqbalaan inay Somaliland qayb ka yihiin. Garaadadaa waxaa noo socda wada hadal." Waxa weeyaan waana la ictiraafayda weeyaan, iyo ictiraafkii waa soo goxayay iyo maqaam siraana lagu soo dhaweeyey iyo wamaa ilaa dalik. Taas waxaan kaga jawaabay qarannimada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad qaran ula baxday. Waxaan qaran ula baxay ma dhoweyn magacan markaan xushay. Waxaan ahay qof Soomaali ah oo runtii ku dadaala inuu ka hadlo inta Soomaalida oo dhan ay digto, cadaaladda cadaalad u yaqaana, dulmigana dulmi u yaqaana. Haddaad hadda iga urinaysaan jariimadan aad ka wadaan Laascaanood iyo Eeri Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaad dib u dhegaysataan kiliibyadaydii aan kaga hadli jiray dagaalada Ceel Afweyn oo idinkaidi dhex mari jiray iyo suluxaan ka geystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanay dowladnimadu habar habar ahayn oo aad been iyo khiyaali ku nooshihiin. Muuse Bixi maalintii la doortay waatuu Gabilay ka khudbadeeyey oo yidhi, "Reerkii aynu ka guulaysanay gabadhooda guur ma leh, reerkii aynu ka guulaysanay gabadhooda guur ma leh." Ereygaa waxaa laga yaabaa inaa iska ilowdeen oo wax sahlan u qaadateen, laakiin ereygaasi wuxuu ahaa fariin fayrisa oo khatar ah oo dadka mustaqbalkooda goddeer ku riday. "Reerkii aynu ka guulaysanay," buu yidhi, "gabadhooda guur ma leh." Idinka dhexdiinnina ahayd. Maxaad markaa is leedahay wuu u yaallaa waxaad u bixisaan darafyada oo minoritiga ah? Ku dheeraan maayo. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo dagaalka, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo dagaalka, inta hadashay oo khaladkaas inuu khalad yahay qirtay oo saxafiyiintooda iyo salaadiintoodu kow ka iyo laba ka yihiin, waa u mahad celinaynaa. Arab baa Dhulbahanta dhalay, maxaa abtiyaashin u maqli weydeen? Wax badan baa ayidin idinla hadashay, su-aal ka mida bay ahayd. Arab waxaan rabaa inaan ku idhaaho oo luuqaday garanayaan aan ugu sheego. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, "Waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaaga musuugegeed." Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo waxaa nagaga xun Ciise Kayd, ninka la idhaaho oo Arab ah, oo yidhi xansuuqa Laascaanood ka socda waxaa laga difaacayaa Itoobiya. Arab kama hadlin, wayna u taallaa taasi. Arab baa Dhulbahanta dhalayna, wax badanoo la dhalay baa Arab baa ka dambeeyey Dhulbahanta la dhalay. Nimanka Laascaanood duminaya badankooda Dhulbahanta dhalay. Maxaad u tiriyaan la isguursan? Waan qabaa mataladaas, waana adkaynayaa, waana aragtidayda shakhsiga ah. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nimankii la dhalay cadaawadda ay u muujiyeen Laascaanood, duqaynta arxandarrada ah nimanka wada, siyaasiyan kuwa Xamar ka difaacaya oo ninka Buurana kow ka yahay, dhammaantood abti baa loo yahay. Marka ma garanayno kuwii hore loo dhalay oo weliba wax la baray. Ninkaa Buuran oo kale Kanaduu ka tegey, Kanada abtigiisaa keenay, wuxuu yaqaano oo ku shaqa tegey Kanadu ku bartay. Haddana waa taasa. Waan qabaa anigu nimanka hablahooda in loo daayo inta hadda aheena lagu sharfo, hablo dambena aan la siin. Waa iga talo, waa soo jeedinayaa, inay dhaqan gashana waa jeclahay. Habar Jeclo maxaad ka odhanaysaa? Habar Jeclo ma garanaya xigmad ka wanaagsan intii Aadan Caraban hore uga xigtay adeerkay awowga, Ilaahay hu naxariisto, oo ahaa "Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliyo walle lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Soolamadow waad arkayseen waxay Burco ka samaynayeen. Ninkii kale hadlayay maalintii dhaweyto, maalintii hore oo dagaalku bilowday, shalana hadlayay, waa arkayseen. Habar Jeclo waxaan kaloo odhanayaa isla Aadan Carab, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Intaasaa igaga filan. Wuxuu yidhi: kumanaan saneeta Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashkaas ka sina waaye, ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Habar Jeclo cashar kuma qaadan Kalshaale, ma garan intii laga dilay ama ay dileen, ma garan qiimaha darisku uu leeyahay, ma gelin diinta iyo dacwadu wixii Burco loo yaqaanay magaalada ragga oo shareecada Islaamka ay ka hirgashay. Kuma filaan wixii tafsiir iyo xadiis lagu dul akhriyey. Waxay ka jawaabayaan oy hibanayaan waxaynan garanayn. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaan xusuusteeda ka go'ayn marnaba, jamaahiirtana aan xasuusinayaa waxa weeye inay Habar Jeclo ogaadaan hadda iyo mustaqbalkaba. Aad waxa xusuusteeda ugu dheer fantasiyihii Burco lagu qabtay ee la yidhi 30,000 oo wiil baa diyaar oo dagaalka inay galaan, iyadaan la garanayn wax laga hayo, iyadaan la garanayn waxa ka maqan, iyadaan la garanayn dadka waxay ku dilayaan ama lagu dilay ay ku dhimanayaan. Iyaga wakhtiga iyo taariikhdaynu u daynaynaa, wax badan ka odhan maayo. Intaa waxaan kaga baxayaa Hargeysa iyo Burco su'aalihii iiga yimi. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo oo aan laba u kala qaado. Maalin dhaweyto su'aal baa waxaa laiga soo weydiiyey: waxaad adeegsatay ereyga la yidhaahdo addoontii derisyada, oo waxaad sintay baa laygu yidhi Puntland iyo Somaliland. Asal ahaan backgroundkayga waa la yaqaanaa aniga, waxaan ka hadlaana waa recordingna, way duuban yihiin. Maanta iyo maalintii la aas-aasay Puntland, aniga muhiimadda ay leedahay deegaan ahaan iyo dhalasho ahaanba marna igama gedman, laakiin waxay ka gedmatay oo garan waayey oo addoon u noqday nimanka la yidhaahdo Aranjan. Waa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka matalayay. Saad ka war haysaan, gobolkaas la yidhaahdo SSC waxaa la haweystay oo la qabsaday markii Puntland la dhisay. Maamulkaasi Puntland la yidhaahdo ayaa Laascaanood gacanta ka bixiyey. Mar walbana halkaa waxaa fadhiyey madaxweyne iyo wasiiro iyo niman 17 nin oo xildhibaan sheegta. Maalintii la qabsaday Laascaanood, dadka deegaankaasi way dadaaleen, wayna is abaabuleen, waxayna sameeyeen inay hubkii ugu badnaa gataan sida maanta oo kale. In wax lala qabto iska daa, in la garab galo iska daa, xornimada in lagu taageero iska daa, maamulkii ay dhiseen inuu la shaqeeyo iska daa, waxa la kala furfuray oo la kala tuuray Farolo Group oo niman Dhulbahantaha ka shaqeynayaan. Qisadan uu ka sheekeeyey oo sharaxay ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo Cali Khaliifay dhex martay Faroole. Intaa Faroole waxaa gacan ku siinayey niman Dhulbahanta ah oo maanta jooga, stillna kuraasta qaybtood ku fadhiyaan. Nimankaasaa waxay noqdeen addoon, waxay u noqdeen Aranjan. Waa nimankii ka ganacsanayay sharafta dadkan, laakiin iyagoo aan sharafta lahayn. Waa nimankii iibsanayay dadkan mabaadidooda, laakiin iyagu aan mabaadida lahayn. Waa manaxayaashii ku naaxay dadkaa SNM loo gacan geliyey wixii ay lahaayeen. Lama arag weli one person intuu ka dhiidhiyey meeshaas. Ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii Faroole su'aalaha weydiin jiray, xildhibaanka ahaa ee reer Werwed, hal kelmad gobolkaa nin uu yidhi ninkaasaa jira. Isagana waa la ogaa Faroole ugu jawaabay. Kalshaale dagaalkii ka dhacay, ninkii siidhiga u siday oo lahaa intaasaanu ka dilay oo afka SNM ku hadlayay, Xaabsadu ahaa. Jamaahiirtu meel ha ku qorteen, Xaabsadu ahaa. Intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka dilay ninkii lahaa wuxuu ahaa Xaabsade. Xaabsade Garowaa inta lagu soo dhaweeyey baa roog cas loo dhigay, iyada oo lagu xumeynaya Cali Khaliif. Way joogeen nimankaas. Waa ninkii Lascaanood gacanta ka bixiyey.
Waa ninka ahayd in lagula xisaabtamo. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi: "Oday baa noo yimi, aanu soo dhaweynanaa, oday baa noo yimi." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, oday baa noo yimi buu yidhi. Rajadaydu waxay ahayd, talow ma la toogan doonaa, ma la maxkamadayn doonaa, ma la xidi doonaa, nandhaaf ma la odhan doonaa? Laakiin roog cas baa loo dhigay. Nimankaasi hal maalin waxaa la yidhaahdaa qabla alislaam baa waxaa jiray nin caabida oo meel tuulo ah buu wuxuu ku caabudi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Tuuladana waxaa ka dhici jirtay macsi aad u badan. Markaasaa malag baa loo diray oo la yidhi: "Tuuladaa soo halaag." Malagii tuuladii markuu yimi wuxuu arkay ninkaa caabidka ah oo 40 sano Ilaahay aan caasiyo subxaana wa tacaala. Ilahay buu wuxuu yidhi: "Ilaahow, meeshaad igu tiri soo halaag, ninka noocaasa baa jooga, 40 sanona kuma caasiyin adiga, isaga ka bilow," buu yidhi. Maxaa yeelay 40-kaa sanaan ku cibaadaysanayey halkaa wixii ka dhacayay kelmad kama oo odhan. Soo khasif baa la, isagana ka bilow. Nimankaa Garoowa jooga oo Aaranjaanoo Majeerteen anigu ma haysto, ama Hartiga kale ma haysto anigu, laakiin waxaan haystaa oo addoon u aqaanaa nimankii ka tanaasulay wixii ay ahaayeen. Hal degmo oo ay leeyihiin iyadoon cashuur ka qaadin, hal degmo ay leeyihiin iyagoo aan ka talin, oo Taleex oo 90 kilomitr u jirta la ogaa waxay ka sameeyeen Aranjan oo iyagu ay hogaaminayaan, inay maanta ka faalloodaan dhiiggii dadkan Laascaanood waxaan maanta ka socdaa. Adeer, siyaasina ma keenin, garaadna ma keenin, dhallinyaro yaryar oo hablo iyo wiilalabaa keenay oo ciidda u galay, welina dhigooda uu qabanayo. In maanta laga ganacsado oo Facebook iyo wax lagu qoro oo Muuse Biixiyo 25, 15 sano aan loo jawaab maanta loo jawaabo, absolute wax la aqbali kara maaha. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyay guux laga waayo, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Suurad fahanteen maaha? Waxaan marka rabaa inaan nimankaa xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad garanaysaan oo wax damiirihi, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidii uma dulloobeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa dalaal madhan. Niman waxay darajo kuu sheegayaan waa dalaal madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Waa nimanka aqbalay CID da Puntland in la dhigo. Hadduu ninku maalin ama gabadhu ay maalin campaign u gashay ama u ololeysay inay SSC ama Khaatumo ama qadiyad Dhulbahanta ka hadasho, ma istaahilo xildhibaan federaal. Saa markaan idin leeyahay, yay iskaga kiin khaldamin wada dhalashada Harti ama Majeerteen a wada dhalateen iyo systemka maamulka Garoowa ka jira up to now. Different case weeyaan. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa lasoo diraya ama lasoo diray. Waxaan kaa kalsoonahay isimada dhaqanka, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, Islaan Bashiir iyo Boqor Burhaan, Ugaas Yaasiin iyo Beeldaajaha, warkooda waxay ka yidhahdaan taasaan kaa kalsoonahay. Maxaa yeelay halkaas siyaasiyiinta ka jirta hore ayaan idinku sheegay inaanay hanqaran lahayn, oo intay jireenba wixii Cabdullaahi ka dambeeyey ay dowladda Soomaaliya kula jireen dagaal up to now. Ninkii ay keeneen iyagu nafii maalba ay ku bixiyeen, wixii la ogaa ay u sameeyeen, hagardaamadii la ogaa ay u sameeyeen, ninkii 4.5 ku weheliyey cidlay maanta ka fadhiyaan. Miskiinkii ku matalayey oo maanta 4.5 haybta ku ahaa oo Mahad Salaad qolka ugu xidhan oo waxay yidhaahdaanba maanta ka daba leh, hadday u ogolaan lahaayeen Garowe inuu yimaado, si xorriyadle buu u hadli lahaa, dadkiisuu mateli lahaa, nin power iyo karaamale buu noqon lahaa. Ninbuu maanta qol ugu xidhan yahay, iyagaana siyaasadda Garowe taallaan ku xidhay. Soo garateen maaha? Today, maanta, up to now, anigu wax kalsooni ah kuma qabo, wax rajo ana kama qabo inay ama siyaasad ahaan iigu heelayaan waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ama ciidanka la sheegaya intay soo dirna ay dagaal galaan. Wallaahi alcadiim, kalsooni kuma qabo. Laakiin maxaan ku kalsoonahay?
200 oo wiila Suldaan Garaasi soo dirayo, ciidanka uu Islaam Bashir soo dirayo, ka uu Boqor Burhaan soo dirayo, Puntland ka hor baanu isu hiilin jirnay. Inay ii hiiliyaanna waajib bay ku tahay. Waddankuna 91-dii buu u laabanayaa. Geelaa la kala dhici jiray ee dhulkaa la kala dhacayaa. Haddii Laascanood gacanta ay ka baxdana, wallan Garoowe gacanta ugu jirin. Islaan Garaasa, Suldaan Garaasa sheegay. Different case waa inay idin kala noqdaan, idin kala caddaadaan siyaasiga danaystaha ah ee wuxuu liqo iyo kursiga doonaya iyo qofka mabaadida leh oo diinta leh oo dhaqanka leh oo garanaya Soomaaliya inay maanta ku socoto 91-kii. Reerkii aan yac iska odhan oo aan talo iyo dhaqaale isu geynna la jiidhaya maanta. Inay maanta SNM hawaysato oo gaadiidka aad aragteen iyo hubka aad aragteen ay isu keenaan, arxandarrada Laascanood ay ka wadaan, ay ku wadaan. Markii maamulkii loo dhisay dadkaas iyo deegaankaas 98-dii, 25 sano ka hor, oo laba hadaf ujeeddadiisu ay ahayd: kow, isballaadhinta iyo kala goynta waddanka in looga hortago, dadkaana loo sameeyo ciidan iyo cudud iyo cashuur dowlad isugu filan loo sameeyo, isla markaana la baadi doono dowladda Soomaaliya godka madow kusii dhacaysa. Wixii loo aasaasay markii laga jeestay oo ay ku soo ururtay dan shakhsi iyo maxaad ii ogoshahay, halkaasay maanta soo gaadhsiisay qiime aada u raqiisa, qiime aada u raqiisa, qiime aad raqiis u ah, oo ah wiil yar oo horgal ah, gaadhi duuga ah, laaluush, isku dir, kala dir, kala dir, isku dil baa Laascaanood gacanta ku gashay. Laakiin maanta maxay ku kacaysaa? Naf iyo maal, naf iyo maal wixii ugu qaalisanaa in lagu bixiyo, wakhtina la ogolaado, la samro, la dulqaato, talo la yeesho. Laakiin in laga ganacsado, in laga ganacsado, in laga ganacsado oo unukaala group oo maafiya ah oo aan dowlad ahayn maanta lala hoos ordo, absolutely wax la aqbalaya maaha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, jamaahiiray, haddaad aqbashaan horgal ina jiidha ka dambeeya, ama Xamar ha ka yimaado ama Garowa ha ka yimaadee, horgal ina jiidha ka dambeeya haddaad aqbashaan intuu Laascaanood yimaado inta kitaab la maray lagu sii dhex daayo, waxaa u dhimateen garan maysaan, ma garanaysaan meeshaa ka timaadeen, idinmana cadda meeshaa u socotaan. Macalgaraadow, macalgaraadow. Saa daraadteed waxaan rajaynayaa inaan qeexay oo aan ka jawaabay waxaan addoonta u aqaano anigu intaan Garoowa u doodayey last 10 year, 10-kii sano u dambeysay. Waxaan lahaa anagu federaalka maxaan ka faa'iidnay, iyadoo laygu xaqirayo oo dadki sanga jabiyey. Wixii ka dhacay waa ogeydeen, SNM baa mas-uul ka ahayd. War goormaa Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas dhul kala yeesheen? Annagu waxaanu nidhahnaa Ugaas Maxamuude, Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud baanu ku naanaysnaa. Niman Nuur Axmed Garowe Axmed Ciisaan ku naanaysnaa. War dadka yaa isku dilaya? Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Nuux Taani, annagu dadka deegaankaa noo yeedhay. Xaggee jireen nimankani maalintaa? Xaggee bay jireen? Mise waxaad doonaysaan inaan wixii shalay la xasuusan, inaan wixii shalay la xasuusan? Soo ma ogidin inay maanta easy tahay inaad jiidho oo Kalabayr jooga inuu Musabixi magacaabo, kadibna afar bahar samey hareeqo iskala taagaan? Ya markii la yidhahdo Laascaanood iman maayana, la yidhahdo ma bahar samaa Laascaanood loo diidayaa? Aabbahay lama gudin. Ya waad ogeydeen Caare ninka la yidhaahdo iyo Nuux Taani iskuma ay khilaafin Bahararsame iyo Qayaad, iyagu inay rasaas mid walba siinayeen. Ma aanan siin may odhan, laakiin Caarana wuxuu yidhi isagaa siinayey, Nuux Taanina wuxuu yidhi isagaa siinayey. Bal hadda u fiirsada, nimankaas cimrigay ku jiraan waa ogtihiin, cimriga nimankaasi ku jiraan waad ogtihiin. Halkaa waxaa nimankaa gaadhsiinaya waa cadaawad, waa cadaawad idinka aabbihiinna aanu idinka sheekayn, awowgiinna aanu idinka sheekayn, wax warana aydan ka hayn. Laakiin markuu inankaahin idinka dhigay Qayaad iyo Bahar Rasame, Barkad iyo Hayaad, Reer Hagar iyo Caligeri, Waaryahan iyo Jaamac Siyaad, Cumar Wacays iyo Wacays Cabdulle, oo xataa ciidankii uu idiin sameeyey eeg, Ciidanka maanta isagaa la dagaalamaya, ilayn qisadii Fircoon baa inanka ahin haysata. Ciidankaas uma uu ogolaan in la mideeyo, uma uu ogolaan in la tirakoobo, uma uu ogolaan in darajo la siiyo, uma uu ogolaan inay isu yimaadaan. Reerba reer buu ku hayay. Bifadlillaahi horaan uga sheekeeyey dagaalku maalintuu bilowday oo iyagoo garba siman ay ku bilaabeen. Wallaahi anigoo highway saaran baan ka degay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ku mahadiyey waxay ahayd, waxaan Ilaahay ku mahadiyey waxay ahayd, waxaan anugu kama aanaan shaqayn. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa dadkan mideeyey. Midnimada haddaan la ilaalin oo horgalka aan laga ilaalin, oo ninka horgalka ah oo ina jiro oo kale ahay walaalkii halkaa aanu ka calaamadin, halganku waa fashil, halganku waa fashil, halganku waa fashil. Nimanka garaadada la yidhaaho, garaadada nimanka la yidhaahdo, waxaa la rabaa inay ogaadaan shalay miisaankii ay lahaayeen iyo miisaanka maanta ay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay ogaadaan value-ga qiimahooda kor soo kacay inuu yahay dhiiggii wiilashooda. Waxaa la ogaadaa inay mataladaa ixtiraamaan oo ay xasuusnaadaan, aana ilaawin. Waxaa la rabaa iyagu inay is ixtiraamaan oo siyoonada ay isa siiyaan. Garaadada rag waxbartay baa ku jira, rag caalamku wuxuu qoraya akhriyayaa ku jira, rag indhahoodu derbiga gadaashiisa wax ka arkayaan baa ku jira, rag masaakiina baa ku jira, rag aan wax badan ogeyn baa ku jira. Laakiin waa wada garaado, waa wada mukaramiin, sharaf bay wada leeyihiin. Taa waa inay ogaadaan, taa waa inay ogaadaan. Shaqada waa inaad kala yeelataan, siyaasadda waa inaad rag u idmataan oo isdaba taagtaan oo isha ka eegtaan, laakiin aydan ku milmin idinku. Wax la aqbali kara ma aha 7 bilood in aan 45-ta xubnood maanta la dhaarin oo aanay fadhiisan. Wax la aqbali kara ma aha maamulka iska dhan inuusan afayeen lahayn iyo ciido hadasha oo update siisa. Haddaydan ka warhayn xogtiina, every single day waa la qaadan jiray, warbaahinta caalamkaa qaadan jirtay, activistaha Soomaalida qaadan jiray, automatic baa loola share garan jiray dunida. Laakiin hadda waad aamusteen. Sabab? Waxaan ognahay inay horgalladu saamayn idinku yeesheen. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, 15-kii sano oo ina dhaafay ninkii siyaasadda Garoowe ku jiray ka Hargeysa wuu dhintay, horuu u dhintay. Laakiin ninka siyaasadda Garoowe ku jiray, ama federaal ha fadhiyo ama Garoowe ha fadhiyo, wax kaalena maanta ma laha. Haddaad siisaan oo jaaniska aad bixisaanna, waa dhagar ah halka ka gasheen. Ama aqal sare ha fadhiyeen ama aqal hoose ha fadhiyeen ama Garowe ha fadhiyeen, dadkaas wax dowra ma laha. Waxay ka shaqaynayaana waa dibindaabiyo. Haddaanay ka waantoobin dibindaabyada ay wadaanna, waan haynaa xogtooda. Annagu iyagaan ku maqannahay oo garaadow idinkaan idinku maqannahay, oo qabyaaladda laga shaqaynayo iyo wax la akhriyayo iyo dhagaraha qoolan inta aanu sheegayno, inta aanu ka xishoonana ka badan. Laakiin waxaa naga ballana, Ilaahay ballantiis nago ah, dhiigga inaanu ku ilaalino xoga aanu hayno, xogta aanu ama garaad ka hayno ama aanu siyaasi horgala ka hayno. Haddii loo baahdo waan ku ilaalinaynaa halganka, dhiigga waa ku difaacaynaa, mabaadida waxaan uga dhigaynaa aasaas inaan ku ilaalino. Yaan la iska lifin, yaan la iska lifin. Nin cuna duuban karaa ma jiro. Reerka Dhulbahante ee maanta meelaan sacabba lagu hayn, hogorba lagu hayn, maxaa sacab laga hawlayaa? Nimanka la leeyahay 7 days dib ha laygu dhigo, 4 casho dib ha laygu dhigo, waxbaa iga khaldan, waxbaan saluugaya. War maxaa saluugaysa meesha yaalla? Sacuudiga og waxa Laascanood ku dhacaya. Ma maantaa maalin wax la saluugo wax laysku qabsada ah? Ma maantaa maalin wax la saluugo wax laysku qabsada ah? Waa la kala hadhayaa xogta dhagaraha SNM iyo Xasan Gurguurta ay qoolayaan oo laga shaqaynayo qabyaaladda ahna. Intaan rabo inaan sheego, intaan Soomaalida kala xishoonaya ka badan. Wallaahi alcadiim, waxbaan iskula hadhayaa.
Maxaa yeelay qadiyaddan SSC taallaa waa qadiyad Soomaaliyeed. First day xabad maalintay dhacday baan ummadda Soomaaliyeed ku casumay Laascanood. Kaalaya difaacda oo dega baan ku idhi dalkiina. Waxaa la doonayaa fiise inaad ku soo gashaan, laakiin kaalaya difaacda oo dega. Waxaa la isoo weydiiyey habeen dhowd aan xigtay inaan idhi haddii ay kalafayso Suldaan Mustafa Awseed guddoomiye ka dhigta. Waxaa la yidhi mahawiyaa talada u gacan gelinaysaa? Waxaan ku idhi shidaalka, waxaan kaga jawaabayaa shidaalka maanta SNM ay u dhimanayso holhol ku jira oo ay u la'anayso, xabaalaha u gelayso, oo carbuunta yar ay ka qaateen oo ay ka samri la'yihiin. Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, Qoorqoor soo nin Habargidina ma aha iyo Cali Guudlaawe inay yimaadaan oo qotaan oo saxiixaan baan diyaar u ah. Maxaa yeelay dalka iyo dowladda ila leeyihiin. Adna waxaad ka hadlaysaa Mustafa Awseed oo ilaa iyo Fiqishin uu Xudun ku aasan yahay. Fiqishinna ma maqasheen? Xudun buu ku aasan yahay. Dadna dhalay oo aanu dhalay oo nala dhintay oo dhiiggayaga awey. Waxaad maqasheen waa Hawiye, waa reer Ayaanle. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hadday maanta yimaadaan iyo Cali Jiid hadday yimaadaan Lascaanood difaacdaan, xaq bay shidaalka u leeyihiin iyo inay madax ka noqdaan. Absolutely. War annaga hankayaga wuu ka sarreeyaa reer hebel. Haddaan la iskalifin oo waxa maanta magacii Soomaaliya nimanka ku shaqaysanayaa ay ka shaqaynayaan aanay kalifinna, waxaanu Soomaali ugu yeedhaynaa waa dowlad sal ballaadhan, waa midnimo, waa qarannimo, waa sharaf. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, jamaahiirey, idinku fowdo qayb ha ka noqonina, laakiin mabaadidiina inaa ilaashataan waa laabudda. Inaad mabaadida aa u dhimateen oo weli u dhimanaysaan inaa ilaashataan waa laabudda. Midna ku bashaaraysta: markii Dhulbahantee wax magaratadiisii lagu duleeyey, waxgaradkiisiina la dilay, inta la kiraystay la yidhi Garow waa khatar gelaysaa, dadka ehelka idiin ahi, nimaanu saaxiiba nahay oo halkan ku jira oo Faarax Ayaanle la yidhahdo baa waxaan ku idhi maalintu dagaalku bilowday, "War maxaad yeelaysaan? Dagaalku waa socdaaya." Wuxuu igu yidhi erey muhiim ah oo xusuus ugu reebay: "Maalinta laydinkala garto," buu yidhi, "idinkiiyo nimankaas laydima kala yaqaane haynoo ahaato." Waxaan maanta idiin sheegayaa, SNMna aanu sheegayaa, haddii aad wiilal calooshood ushaqaystayaal oo Dhulbahanta ah khatar ku geliseen Garoowe, waa inaad ogaataan maanta Harti ama Daarood ama SSC oo wadata Dhulbahanta waxgaradkiisii inay Burco khatar geliyaan. Ha qariibsanina taas, ha qariibsanina. Soolomadowna, Soolomadow waa inay ogaadaan 24 kilomitir in caawa saaka Caynaba loo jiro. Iskama lihi warkaas, iskama lihi warkaas. 24 kilomitir baa wareematada SSC ay u jiraan Caynabo. Saacaddii rabaan way geli karaan. Waxaad ka heshaan baad leedihiin. Jamaahiiray, ereygaa waxaan uga socdaa horgalka maanta hadduu ku nabadgeli jiray Dhulbahanta dhexdiisa, SSC iyo Harti baanu ka nabadgelayn maanta. Wiilka ka yimi Calawla oo Laascanood ku dhintay iyo wiilka ka yimi, ii sheeg, Biciidyahan iyo Cumar Maxamuuda ka yimi xeebta Garacad oo Laascanood ku dhintay, ha u qaadanan inuu ka tegayo Laascanood. Ama SSC la baxa ama SS fulan la baxa oo ha u qaadanin inuu ka tegayo isagaan dhiiggiisi meel ku ogaan. Ma dhoweyn maalintaan sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, SNM gudcur bay indha ku caddayn doontaa waqti aan fogeyn. Dan bay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Marka horgal waa wax laga xishoodo wixii maalintii dhowata dhacay. Nimankii sameeyeyna haddaanay apologize ka bixin, Inta ay nool yihiin waa shaambad madow oo halkaa kaga taalla. Nimankii ina jiidhe oo aa og tihiin intuu ugu magacoonaa Laascanood, nimankaas dadkii ugu badnaa ee berimageydada ahaa lagu dilay, iyadaan wax su-aala la weydiin, la yidhi waa ha muxuu kaga duwan yahay horgallada? War waa kee horgalka la darajada ah oo yimi? Kulli calaa xaal, waxaan kaga baxayaa fowdada qaybka ka noqonina, Ilaahayna tala saarta, iskuna kalsoonaada, ehelka idiin yimina ixtiraama, ehelka idiin yimina ixtiraama. Siyaasiyiinta Puntland ama soo hogaamiyey ama maanta hogaaminaya iyo dadka halkaa degana ehelka aad tihiinna waa different case, waa different case. Nimanka maanta Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo, oo anigu rikoorkiisa si khaasa aanu hayo, oo uu ilaa maalintii waddankan sheekadan ay bilaabatay ballanqaadka, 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 waxaan ku qiimayn doonaa wixii ficil ah, laakiin kuma qiimayn doono saasaan yeelayaa iyo halkaasaan istaagayaa iyo kuma qiimayn doono. Waxaan ku qiimayn doonaa oo kilibkan kaxiye kaga hadli doonaa biidnillahi kariim wixii ka dhaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si khaas ugu mahad celiyo oo la iga gaadhsiiyo bliis Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo si lilaahi ah oo muslimnimo ah oo soomaalinimo ah oo walaalnimo ahoo wada dhalasho ah arrintan uga badheedhay, fariin muhiimana diray, sharcan wa caqlan. Matalada nimanka aslan ay ku soconayaan, qof kasta oo Soomaali ah oo soomaalinimo iyo muslimnimo aaminsan bay waajib ku tahay inuu gacan ka geysto. Maxaa yeelay, war Soomaalidu way isdamaaciyi jirtay oo waxay iska damaaci jirtay geela iyo xoolaha, laakiin maanta waxaynu maraynaa in nin gurigiisii loogu damaaciyo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wuxuu wax waxgarta miyaanay lahayn? War wuxuu wax waxgarta miyaanay lahayn? Nin gurigiisii. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa nimanka dhaqanka ah ee Garxajis. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, Muuse Bixiyow, sharciga aad leedahay waan ilaalinayaa buu yidhi. Goormaynu dowladda noqono layna ictiraafay buu yidhi. Miyaynaan beela ahayn? Miyaynaan beela ahayn buu yidhi. Sharcigan aad leedahay waan ilaalinayaa, war goormaynu dowlad noqono layna ictiraafay buu yidhi, oo ay markaa inoo saamaxday innagoo sharci haysano dad saynan u layno. Waa ka mahad celinayaa. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weye. Garxajis maanta waxgaradkoodu intaasay awoodaan wayna yidhaahdeen. Saxafiyiintooduna waxayba qabteen waxaan hore loo arag. Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah. Xunban baahinoo guri mayno, cidun baa noolaan doontaa, xun baa hadhi doonaa. Garxajisow oo Habar Yoonisay waa idin haynaa. Aad baan idin salaamayaa khiyaarey. Dabeecaddeedu waxay sabteed inaan soo galo, waan mashquulay. Jamaahiirta iyo garaadada iyo horgalladana fariin isku midaan u dirayaa. Waxaan u sheegayaa weli inaan wax la hadhayo, weli inaan wax la hadhayo. Waxaa khaldan oo aa og tihiin inaad saxdaan baan idinka rajaynayaa. Waxa khaldan oo aa og tihiin anigu idiin sheegi maaye, inaad saxdaan baan idinka rajaynayaa. Aad baan idiin salaamaya khiyaarey, khaasatan walaalahani Faarax iyo dhammaan ahlu sharafka ku jira. Guliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.